Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa goor dhawey soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigan oo ku weeliyeen xubno ka mida golaha wasiirada, taliyaha ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa markii ay soo gaadheen magaalooyinka Arabsiyo, Gabiley, Kalabaydh iyo magaalada Togwajaale xarunta ganacsigaasi ayaa waxaa halkaasi gureynba hadallo soo dhoweyna ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Yaasiin Maxamuud Faratoon, wasiirka wasaaradda warshadaha, Mudane Shacayb Maxamed Muuse, maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo badhasaafka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo dhammaantoodba ka warramay habsima socodka uga socoto magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale hawsha diiwaangelinta madaniga ahi.
Waxaanu si sharaf iyo qiimo iyo karaamada u soo dhoweynaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah kusimaha madaxweynaha qaranka. Waxaanu leenahay, madaxweyne ku-xigeen, adiga iyo wafdigaaga oo ku soo dhowaada caasimadda gobolka Gabiley. Waxaa maalintii shanaad si habsami, deganaansho, xasilooni ku jirto inoogu socota hawshii kaadhqaadashada oo ka socota 71 goobood oo ka mida gobolka Gabiley. Waxaa alxamdulilaahiya inay codadka intii ugu badnaa ay dadku kaadharka intii ugu badnaa ay qaateen. Runtii waa gebagabadii, maanta waa maalintii ugu dambaysay ee kaambeynka wejigii koowaad ee kaadhqaadashadu soo gebagaboobayey. Inaad nala soo gebagabayso, madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Aan soo gaadhin kaarkii aan qaadanay inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u soo qaadato. Waynu ballannay haddaynu reer Gabiley nahay, waxaynu ku ballannay kaadharkaa nambariska diiwaangelintu ay inoo sheegtay inaan waxba inaga noqonin. Ballanteennii waynu ka dhamaynaynaa innagoo Ilaahay la kaashanayna. Runtii madaxweynuhu wuxuu maanta inoogu socdaa inuu inagu dhiirigeliyo oo inoona bogaadiyo hawsha wanaagsan aynu qabsannay ee kaadhqaadashada. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waa kugu soo dhowaynaynaa gobolka gacmo furan.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, gobolka Gabiley muddadii ay diiwaangelintu ka socotay si wanaagsan oo qiimale ayaa looga qaatay. Inta hadhsan waxaan u soo jeedinaynaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley inta qaadatay maa inta baaqigaa maantana inay soo gebagabeeyaan, inta muddada laga tegayo sanduuqana inay inta kale ku soo dari doonaan ayaan mudan madaxweyne ballan qaadaynaa insha Allahu. Gobolkana guud ahaan si wanaagsan oo qurux badan bay uga socotaa.
Halka waxaanu idinku nimi wafdi ballaadhan oo hogaaminayo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka qaranka. Waxaanu u nimi inaannu idinku baraarujinno, idinku dhiirigelinno, idinku wacyigelinno in fadhiga laga kaco oo inta maalinmaha yaree inoo hadhay la qaato kaadhkii lagu codayn lahaa birrito ee qof waliba muwaadinnimadiisa uu ku caddayn lahaa ee uu ku muujin lahaa. Qof walba wadaninimadaada si aad ku muujin lahayd wataa. Reer Tog Wajaale iyo reer Gabiley iyo inta shiida digta codka ugu ballaadhan iyo kaadhqaadashada ugu ballaadhan dadka ugu urursan baa tihiin marka la eego gobolladeenna deegaanka ugu dadkiisu ugu. Waxaa laydinka eegayaa inaad si xoogla kaadhka u qaadataan, codkiinna iyo tiradiinna iyo reer magaalnimadiinna iyo ilbaxnimadiinna inaad muujisaan. Maanta xildhibaano badan doonaysaan, wasiirro badan doonaysaan, madaxweynayaashii aad doorataan. Waxaa laydinka doonayaa inaad qaadataan kaadhka oo ku dagaalantaan. Ayaga meelaha aan dadku ku badnay ka yimi idinkaanu idin eeganayna, idinkaanu isku kiin halaynayna.
Inay hawsha si ugu habboon u socoto taa waa guud ahaan waxaan ku hambalyaynaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo dhammaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka. Fariinta aan u soconnaa maanta in xilka ayna wada saaran dhammaanteen, shacab iyo dowladba, oo ah xil qaran, waa waajib dastuuri in nin walba oo Somaliland dareeyay inuu qaato kaarkiisa codbixinta waa xalaala oo hal cod iyo hal qofa. Si taanu helnana waa waxaan ku boorinaynaa maanta u soconnaa ama ujeedada socodkeedu yahayba inaan u kuur galno habsami socod kasta kaarka loo qaadanayo iyo inaynu ku sii adkayno hawsha waad haysaane, inaan idinku adkayno in intiina ka gaari weyda 5ta maalmood way sii socon doontaa si aad la socotaan.
Geesta kalena wafdigaasi markii ay gaadheen magaalooyinka Wajaale iyo ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey dadka deegaanadaasi, iyagoo maayarka degmada Tog Wajaalena halkaasi ka warbixiyey guud ahaanba degmada Tog Wajaale iyo xaaladeeda.
Madaxweyne, si fiican oo habsame ayay degmada Tog Wajaale uga socotaa kaar qaadashada. 70% meelahaasi waa la qaatay, wax yaroo kooban ayaa hadhay. Intaa yarna waxaanu rajaynaynaa 14-ka cishe ay Gabiley taallo inaanu intaan Baabuur karayno aanu wixii hadhay ku qaadno, aanu ka soo qaadno kaadhadhka ayaan rajaynayna. Waxaa kaloo si weyn noola shaqeeyo uga qayb qaatay ururka Taakulo iyo dadweynaha reer Wajaale dhammaantood.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maamulkooda iyo maarata shacabkooga sida sharafta badan ee walaalnimada ku dhahan tahay, wadanida ku dhahan tahay, halka noogu soo dhoweeyey. Waxaan maanta u socnaa, sidaa la idiin sheegay, hawsha ina wada khusaysa oo hawl qarana oo xuquuq aynu dhammaanteen leenahay ah oo dastuuri ah oo nin kastoo inaga mid ah ama ina kastoo inaga mid yahay xaq u leedahay in lana doorto waxna doorto. Taa marka xuquuqda dastuurka noo siiyey, waxay noogu xigayaa wixii wax ku dooran lahayn waa kaarkaa maanta qaadashadiisa aad ku jirtaan. Taan u soconna idinku dhiirigelinaynaana waxa weeyaan in maanta kaarkaasi waa xil qaranna waa saaran shacab iyo dowladda, in qof walba oo inaga mid ah oo hore isku diiwaangeliyey inuu maantana iska khasaarin diiwaangelintii uu sameeyey, uu qaato kaarkiisa. Taasaa idinku soconnaa oo idinku adkaynaynaa. Waxaase ii muuqata inaad runtii howlgal badan samayseen, dadaal badana samayseen, si fiican isku kaashateen shacab iyo xukuumadba, oo dadaal adaga samayseen bay muuqataa. Taana aad iyo aad baan runtii idinkaga hambalyaynaya wadajirka, sida wadajirka ah ee aad hawshooda qabanaysaan. Taana waa hambalyo gaara runtii, mahadnaq gaara idinka siinayaa. Waana ta loo baahan yahayo mar walba waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isku qabsanno qarankeennan curdinkaa sidaan u dhisi lahayn, sidaynu ummaddeena u midayn lahayn, sidii Somaliland mida iyo maaragtay ummad isku caloola oo dhan wada jeeda oo wax wada dhisataa sidii loo dhisi lahaa ayaa dhammaanteen laynooga baahan yahay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.